Magaalada caasimadda ee Laascaanood ee SSC Khaatumo waxaa laga dareemayaa diyaargarowga ay u diyaargaroobayaan shacabka sida ay u yeelan lahaayeen shirweynaha guud ahaanba lagu soo afjeeri lahaa dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo ayaa ah maamul curdana oo dhowaan 2023 ka curtay deegaanada SSC Khaatumo, iyadoo oo la madlan yahay uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo shirweyno ay yeeshaan dadka dega gobolada Sanaag oo haatan magaca uu yahay SSC Khaatumo, iyadoo shirweynahaasi la filayo inuu dhaco horaanta bishan. Ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa guud ahaan deegaanada SSC Khaatumo, maadaama goboladaasi ay dhammaystirayaan maamulka SSC Khaatumo. Madaxweyne Firdhiye ayaa ku dhawaaqay inay isugu imaan doonaan magaalada Laascaanood, islamarkaana ay gogosha dhigayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool iyo sidoo kale caasimadda SSC Khaatumo. Sidoo kalena waxaa ka socda magaalada caasimadda ah loolanka loogu jiro xilka madaxweynaha SSC Khaatumo ama hogaamiyaha SSC Khaatumo, iyadoo oo ay soo gaarayaan magaalada musharaxiin u taagan xilka madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, maadaama mudaxileedka dowladdani uu ku egyahay bisha sideedaad ee sanadkan. Guud ahaanba maamulka SSC Khaatumo waxaa ka socda loolanka xildhibaanada iyo sidoo kalena bil keliya ay u dhiman tahay doorashadiisa, iyadoo la filayo inay ka dhacdo caasimadda SSC Khaatumo, tan oo muujinaysa nidaamka. Guud ahaanba deegaanada waxaa si weyn looga dareemayaa loolanka doorashada, iyadoo ay u diyaar garoobayaan magaalooyinka waaweyn ay soo gaarayaan musharaxiin u loolamaya xildhibaano, madaxweyneyaal iyo madaxweyne ku. Maalinimada beriyana waxaa magaalada Laascaanood, caasimadda SSC Khaatumo, soo gaaraya siyaasi Cabdirisaaq Khaliif oo ah musharax u taagan hogaamiyaha SSC Khaatumo, iyadoo oo si weyn looga diyaar garoobay magaalada Laascaanood soo dhoweyntiisa, tan oo muujinaysa in maamulka SSC Khaatumo uu u dareeray doorasho madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo xildhibaano. Guud ahaanba wararka la xiriira waxaa ka socda magaalada Laascaanood waxaad kala socon doontaa telefishinka Kaab inta aan ku sugannahay magaalada Laascaanood ee xaruntaasi maamulka SSC Khaatumo. Xaaji Ciise Bare, Kaab Somali TV, Laascaanood.